In ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa xaflad qalinjabin waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaani ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Ciise Maxamuud.
Xafladan qalinjibinta ayaa waxaa loo sameeyey arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo xisaabaadka ee Golden, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. In ka badan 115 arday ayaa xafladan waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo xisaabaadka ee Golden iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo xisaabaadka ee Golden, Maxamed Cismaan Idriis, ayaa goobta waxa uu ka jeediyey khudbad ahmiyadeedu ay ahayd xafladda qalinjibinta iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee iskuulka uu soo maray.
Waa arrin taariikhi ah, waana dufcadii shanaad ee ku qalinjibinaysa iskuulka Golden Commercial Secondary School, waa 115 arday. Mahaddaas waxaa iskale waxaa weye waa mahad ballaaran dhammaan u soo hooyatay maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta. Marka iskuul laga hadlayo, waxaa muhiim ah in iskuulka uu qaabaysay waa maxay qaab, hadduusan waalidka qaybtiisa ama parent association waxa lalahay haddaanan la helin, suuragal ma noqonayso. Marka mahaddan ballaaran aan maanta ku fadhino ee farxadda ah, waxaa in badan u celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee islamarkaa isla garab istaagay ayaan mahaddan u celinaynaa. Hadafka ama ujeeddada aan u asaasaynay Golden Commercial Secondary School waxay ahayd inaan buuxinno gaabka ama firaaqada waxbarashada ku dhacday. Maxaa yeelay, waxaa soo baxay markii dalka uu burburay, waxaa yimid firaaqa, yimid dad waaweyn oo aan da'dooda iyo waxbarashada aan islahayn. Sidaa daraaddeed iskuulku wuxuu u istaagay in arrimaha uu buuxiyo. Si arrintaa loo helana, iskuulku waxaa weeye waa iskuul u qaabaysan integrated ah.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa dhankooda waxa ay dardaaran ay u jeediyeen ardada qalin jibisay, iyaga oo sheegay in looga baahan yahay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahnay iskuulka Golden xafladiisii inaan maanta kala soo qayb galno, annagoo ah jaamacadda Horn of Africa University. Wakhtigeennii qaaliga ahaa waxaan ugu soo tagnay inaan farxaddan qaaliga ah la qaybsanno ardayda iskuulka Golden. Iskuulka Golden Foundation waxa waaye xiriirkeenna waa xiriir aad iyo aad u sarreeya. Jaamacadduna hierarchyga la fiirinayo iskuullada wuxuu kaga jiraa qeybaha ugu sare. Sida inta aad ka maqasheen, ma ahan maanta khudbadda keliya inaad jaamacadda ku maqlaysaan, oo maamulkiinni, maamul ku-xigeenkiina sharafta leh ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda Horn Africa, soona dhiganaya muddo 4 sana.
Qaar ka mid ah ardada ka qalin jibisay dugsiga Golden ayaa waxa ay cabireen dareenkooda.
Waxaana ku faraxsanahay halkaan maanta oo shahaadada dugsiga sare aan ku guddoomay. Waxaan leeyahay ardayda kale iyo macallimiinta sharafta leh kasoo qayb gashay xafladan iyo
Ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee ganacsiga xisaabaadka Golden, waxaan si aad uga faraxsanahay qalinjibintan. Yacni dareenkeygana ma ahan mid koobi kara, oo ah juhdi dheer ayaan soo geliyey oo waqti dheer ayaan waxbarashada kusoo jiray. Waana dareemi kartaa qof hadduu waqti dheer waxbarashada kusoo jiray, haddana uu joogo heerkiisii koowaad waxbarashada ama dugsigiisii sare uu hadda soo dhameeyey, inuusan koobi karin dareenkiisa farxadeed.
Maanta qalinjabinteeda, alxamdulilah, maanta heer weyn aan ka gaaray. Insha Allahu tacaala waxaan sii rajeynayaa inaan heerkayga jaamacada sii gaaro. Waxaan u mahad celinayaa TV Somali Cable iyo maamulinta iskuulka Golden Commercial and Secondary School.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay anigoo ka qalin jabiyey shahaadadeen ka qaatay Golden Commercial Secondary School. Dhammaantiin aad aad mahadsantiin.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay shahaadadii aan qaatay, kuna qaatay Hotel Peace. Aad iyo aad aan faraxsanahay, haddana aan gaari doono heer jaamacadeed.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.